Asalaamu calaykum. Fiidiyan waxaan u duubayaa Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday, wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlaya ku jiraa. Marka waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xil kasta inii tahaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankii ugu horreeyaadna soo boqoto, fadlan subscribe-ta noo saar, siina share garee, like-tana saar. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogotona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aad nagula soo wadaagto. Ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Arrintii baraha bulshada haysay musalsalkii dheeraa inta badan soconayay ayaa hadda waxaa ku soo kordhay ama waxaa kusoo biiray, aan idhaahdee, fanaanada aa wada garanaysaan ee Farxiyo Kabayare, halka ay Safiya Tusmo caddaysay inay sawir ka hayso, kaasoo ay sheegtay astaamihiisa sidaad hordhaca kusoo wada aragteen. Safiya Tusmo ayaa afeef kasii dhigatay haddii balaaba uu sawirkaasi baraha bulshada soo galo inuu ninkaasi hayay. Haddaba Safiya Tusmo ayaa tiri waxyaabaha igu habsaday ayay ka mid tahay in sawirkan isagana la hayo. Haddaba Safiya Tusmo iyo bal hadalkeeda aan inii kala baxayo waxa ay Farxiyo Kabayare ku tidhiba.
Asalaamu calaykum. Fiidiyan waxaan u duubayaa Farxiya Kabayare. Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday, wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlaya ku jiraa. Marka waxaan
Safiya Tusmo hadalka u dhigaysay ama sida ay uga hafeef dhigatay waa soo wada dhegaysatay. Safiya Tusmo ayaa caddaysay haba yaraatay inaanay walaasheed wax xumaana ka faafinayn. Haddaba sida ay khalad kuu dhacay iyo sida screenshotka looga qaadayba ay sheegtay Safiya Tusmo. Haddaba waxa isweydiin mudan waa maxay musalsalkan dheer ee baraha bulshada soo qabsaday inta badan ee ilaa haddana socda? Ma waxaan soo afjarmaynba mise waa waxaan soo gabagabaysmay? Haddaba mar walba jawaabo ayaa la helayaa, mar walbana qof baa soo jawaabaya. Bisha lagu guda jiraana waa bishii khayrka lahayd, waa bishii cibaadada, waa soon. Ilaahayna ha laga boqo. Dad badan ayaa ku tiri kuteen la wareegaya baraha bulshada, kuwaasoo marba dhinac la safanaya. Haddaba Safiya Tusmo ayaa fiidiyowan ku cadaysay, afeefna ka dhigatay haddii balaaba uu sawirkaasi soo galo baraha bulshada inaanay iyadu soo gelin, balse uu ninkaa gacanta ugu jiro. Waxyaabaha loogu hanjabana ay ka mid tahay. Waa siday Safiya Tusmo hadalka u dhigtay. Dad badan ayaa moodaya in aan aniga lacag lay soo siiyey, balse aniga weligay qof ima kashkaraysan, qofna weligay wax ima siin. Wax aan ka hadlaa waxyaabaha aan isleeyahay runta ayay ku salaysan yihiin. Waxyaabaha dhexdhexaadka waxaan ka ahay wax kasta oo baraha bulshada soo gala, waxaanan uga hadlaa sida ugu macquulsan. Cid garabka ma saaro, qofna ma soo dhaweysto, qofna janno ima seexinayo, balse wixii Ilaahay ugu ogyahay ayaa ka hadlaa. Haddaba Safiya Tusmo ayaan hadalkeeda raacayna. Waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Safiya Tusmo ayaa kusoo celcelinaysay inay afeef kasii dhiganaysay haddii balaaba uu sawirkaasi ay astaamihiisa sheegtay Safiya Tusmo. Sidaa fideoguba ku wada dhagaysateen, Safiya Tusmo ayaa afeef ka dhigatay balaaba haddii uu soo galo sawirkaas inay Cabdi Ciise Cajuun hayay. Kole isaga magaciisa may carabaabin, balse waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Ninkaas ayay sheegtay, ninkuna qof kale ma aha ee waa Cabdi Ciise Cajuun. Haddaba maalmihii ugu dhaweysay ee ugu soo dambeysay ayaa musalsal dheer ayaa baraha bulshada qabsaday, kaasoo u dhexeeya Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Kusii tiigaalmayno kuna sii dheeraan mayno waxyaabaha dhex maray. Waa waxyaabo laga wada dheragsan yahay, waayo waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka qabtay, waana bishii cibaadada. Haddaba waxaan halkan uga diraynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka wanaagga jecel, inta wanaagga iyo weliba Soomaalinimadu iyo dadnimadu ay ku weyn tahay, in ay arrintaa dhex galaan, waayo arrintii in badan ayay soo jiitamaysay. Marba marka ka dambeysa xaaladdu way isbedelaysaa, halka ay marba dad gaari ay haddaba kusoo biirayaan. Haddaba waxaa kusoo biirtay Farxiyo Kabayare, taas oo ay sheegtay Safiya Tusmo.
Balaaba haddii uu sawirkaasi baraha bulshada soo galo inaanu isagu aan hayn iyadu, balse Cabdiciise Cajuun uu hayo sawirka, sidaana ay Soomaalida ku wargelisay, Soomaalida oo dhanna u wada sheegtay lacalla haddii uu sawirkaasi yimaado baraha bulshada inuu Cabdiciise Cajuun soo geliyey, waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, dad badan ayaa ku jaaha wareersan, dad badan ayaa dhinacay u qaadaan la arrimahan ka socdo baraha bulshada, weliba musalsalkan dheer ee labada saf noqday, markii dambena qabiilooyinka gaadhay. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya, ma waxaan laga hadli karinba, ma waxaan jawaabo laga bixin karinba, ma waxaan lasoo afjarin karinba? Haddaba mise waa wax dad kale dabada ka riixayo? Waayo ma jiro qalad intan leeg, ma jiro waxyaabo baraha bulshada soo gala oo intan sii socdee. Maxaa loo soo afjari waayey? Ma daacad baan laga ahayn mise dad baan dhexgelinba? Haddaba inta samaha jecel waxaan u sheegaynaa, waa bishii Ramadaane, inay u duceeyaan dadka walaalahooda ee xurguftu dhex martay inuu Ilaahay sida ugu wanaagsan kusoo dhammeeyo. Haddaba waxaanu leenahay dadka wanaagga jecel, dadka weliba Soomaalinimada iyo weliba qadarintu ay ku weyn tahay, inay arrintan hoos u eegaan oo weliba ay si wanaagsan ku dhammeeyaan, dhexna galaan, arrintana dhexda ay u xidhaan. Haddaba waa arrin foolxun, waa arrin uguba oo weliba Soomaalida ugub kuwa aan hore u soo maray. Haddaba dadka waxaanu sheegaynaa, weliba dadka samaha jecel, dadka weliba uu dhawaaqoodu meel dheer gaadhayo, hadday fanaaniin tahay iyo weliba hadday awaaniin tahay, waxa aad moodaa weliba in ay ka gaabiyeen dadkiin arrintan, dadkii ku shaqada lahaa, weliba dadkii dadkan u dhadhowaa labada qofba. Waxa weeye dadka fanaaniinta weli may soo dhexgelin arrintan, dadka kale abwaanadaha iyaguna may soo dhexgelin. Waa dadka dadka kale uga faradhuudhuuba ee labada qofba sida fiican u yaqaana ee arrintan si daacada ayaan loo dhexgelin. Waayo ma jiro musalsal ama ma jiro xumaan ama ma jiro waxyaabo baraha bulshada soo gala oo intan soconaya. Marba waa laisu soo jawaabaya, waana bishii khayrka qabtay. Maanay jirin dad daacad ka ah talo oo arrintan soo dhexgeli kara oo sida ugu wanaagsan u dhammayn kara. Haddaba waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka samaha jecela, dadka weliba wanaagga iyo weliba qadarintu ay ku weyn tahay, in ay arrintan soo farageliyaan oo si wanaagsanna ay u dhammeeyaan musalsalkan dheer ee baraha bulshada qabsaday ee maalinba maalinta ka dambeysay fiidiyoyo lasoo jarjarayo ee weliba inta xun lasoo dhigayo. Dad gaara ayaa waxa ay ku raadiyaan in ay views iyo subscribe ku helaan dad sharaftooda iyo samcadooda, kuwa aasoo weliba ay dad cid gaara ay tahay dadka sidaa wax u raadinaya. Haddaba waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu sida ugu wanaagsan arrintan usoo gebagabeeyo. Dadka samaha jecelna waxaanu leenahay arrintan ha lasoo dhexgalo oo sida ugu wanaagsan ha loo soo dhameeyo, wax walbana hoos ha loo eego, hadalka dibadda ha ka wada keenina dadka. Balse inta wanaagga jecel, inta ay damqayso arrintan, waxaanu ka codsanaynaa in ay si hoos hoose u dhameeyaan, weliba ayna galaan. Marba marka ka dambeysa way sii dheeraanaysaa, iyadoo la isleeyahay maanta ayay soo gabagaboobaysaa. Xagga labada qofba ay marba qof soo jawaabayo. Markastana waxaa wanaagsan inuu ninka ragga ay tanaasulo oo wax walbana uu qaato. Haddaba anigoo Muumin Aburaas, intaynu videoga video la kulmayna, waxayna kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.